Jiray bela ku degti. Bal magac muu waaye, magac muu waag, magacii gabdhaha markuu la soo baxayo. Naag baa hadhow nin intay ka dhigatay isku qaawin doonto, big wac uga siin doonto, big wac. Yaa gabar baa intay isku qaawiso bee big wac uga siin doontaa. Haa, big wac bee uga siin doontaa. Iyo Salma maan lahaa, Burciid iyo Salma. Okay, Salma, bal dhegeysta, bal anigu inaan qaldanahay iyo in kale, bal codkaasaa idiin daaraya, dhegeysta suu u galay gabadhaas. Waryaada iga tuura gabadha. Fiiri, midda kale, gabdhuhu way isqarqariyaan, moogti. Asaga dhammaanta dhanba intuu huri yar saan usoo xirto, soo gasto, uu saas leeyahay. Bal ma naagba gabdhaha iskala jejebiyo nimanku markay arkaan oo suuroodaanoo siiba weliba gabdhaha burbuurano sida anigoo kalaa oo hilib kale, yaa gabdhaha iscajabiyo, naqaska intay isku xiraanoo tuur yar isku yeelaan ee saan dhahaan, moogti. Hay, asagii intuu bahal yaroo saan usoo xirto uu saas leeyahay maanta o dhan. Qaniis ku yaal eeyey dhalay. Haa, eeyey dhalay. U fiirsada kilibyadiisa haddaa ku dhufataan, saas waay, moogta. Gabdhaha saas dhaha, moogta, markay isqaljibinaya inta dhexdana saas u qabsadaan, saas dhahaan: "Hi, waa ku salaamay aboo, see tahay? Waa qurxaanta." Markii la "Ah, thank you." Naclaa jilicsankii ku dhalo ku yaalla eeyey dhalay. Haa, codkiisiyaan daareennaa. Hadda Burciid markaan qorno, balaayo dhan baaba noo soo baxday. Bismillaahi min ashaytaan rajiim. Kaliibkii anaaba saakan bahaayeyba. Aawa intuu ka baxsada? Awr aawa tiimkii WhatsAppka hays? Ii soo dira, ii soo dira. Beerka caalo idin goosa idinma dhihi karne. Ii soo dira, lugtana inta ii saar. Haa, ilaa gaandhariyaan aan jiray, moogta. Haa, gaandhari baan ahaan jiray baayo. Burciid qaldan maan qore. Lugahana tus, lugahayga waa ku tusa. Siilka hooyada haddaa ii soo sawirto waa sharuud weeye, aan kala iibsanno. Haa, aawe Salma Yariise? Waa kan hadduu iisoo baxa, dhegeysta.
Waa kaa qaad, waa la caalamiiteynaya. Block saar saaxiibaalo, block saar ibaa block saar. Maalin kale idhibe maanta oo dhan fiyoora igu wada, waa ogtaa in la caalamiiteen. Ani salaan maxay ii goysaa qooro sayse markaa ii dhibe block macsalaamay. War caan aniga aanaan kar qofkii caana, qofaa caan ahayn, ana caanimada maxay ii goysaa meesha caalamiiteena. Salmo Maxamed waa la caalamiiteynaya baa haddaa la caalamiiteynaya ku saxeena. Waa kaa qaad, waa la caalamiiteynaya. Block saar saaxiibaalo, block saar ibaa block saar maalin kale.
Salmo xataa way oose, oohin bay furatay. Fiiri, anigan live-kayga markaan ku jiro oo aan soo galo, sometimes Salmo way ii soo dalbataa. Markay ii soo dalbato kuma dhegaysto, waan ka qabta. Habar yarse ii tahay, ma ii fiican tahay hooyo? Ka war, way fiican tahay habar. Haddaan soo galo falanqa yaro ku jira, ma kuu soo laabtaa? Haye habar yare i tiraahdaa, waa fasaxaa. Ayada markay inaan ku salaamo adeer, fiiri, xataa xushmadaa la siiyey, adeeray tiri. Bal fiiri qiimaha ayaa u yeelaya. Marka qiimaha waxaa u yeelaya comment ku dhiiglaha, dadka shaashadda u garaaco, dadka u share gareeyo. Qaniiskan qaniisku dhalay Burciid la yidhaahdo, baastarka, gabar yar oo maskiina maanta fiiri, gabadhaasi shalay lixda lixaad way ku dhalatay, masiibaa ku dhacday, miino dhulku ku aasana la qaraxdo, gacmaheedii ku weyday. Ninkaan maanta leeyahay intuu gadaal uga sikado, "Waan jiimaynayaa, waan dheelayaa, waan ciyaarayaa, hala tuuro, hala baloogo, ubaxay maalin walba iisoo tuurtaan ka nasanayaa." Yaa hadday dhib ku dhacdo, soo qadar ma ahan, soo qadar ma ahan. Marka qadar Ilaahay keenay, yaa muxuu marka gabadha ugu caynayaa, marka ugu bahdilayaa? Gym-aan dhiganayaa miinis lixdeeda lixaadaan qabaayo oo adigu lixdaada lixaad ma qabtid waaye. Markaan af Soomaaliga sida kale aan u dhigno, kor waayeel waa wada indho.
Aniga maanta gabar oo iishee xubnaheeda qaar ka mida ee ka maqan yihiin, markay inta iisoo fadhiisato aan ku dhaho deg, jiimaan ku jira, miinis yacni xubnahaagiiyo haafaa waay. Salmo cadaaladay u baahan tahay. Salmo inay niyadda loo dhisay u baahan tahay. Salmo Yariisay in la yidhaahdo habar yar, abtiyaal, naga raali noqo. Ragga Soomaaliyeed weliba aad ula hadlaya inay dhahaan ninkaasi nama matelo, raganimona nuguma matelo, magac Soomaalina nuguma matelo. Gabadheeniyaa tahay, marna adeeran kuu nahay, marna abtiyaalan kuu nahay. Abti macaana, sorry. Ragga Soomaaliyeeda laga rabaa, weliba ragga qolalka soo furto, nin kastaba qolkiis intuu soo saaro ama hal qol iskugu wada imaataan, gabadha soo saara. Ragga Soomaaliyeedow, gunnimo laydinkuma ogeyn, gobonnima laydinku ogaaye, gabadhaasi raaligelin ha la siiyo. Kali bay soo duurtay ee ooyeyso ee dhehayso dadka lixdooda lixaad qabaan nama jeclo, wayna necab yihiin. Dadka baahiyaha gaarka qabow, aan isku hiilinno, aan isgarabsanno, aan isla soconno, aan hal meel ka soo wada duulno. Maanta maxaa ka xun marka? Wax ka xun maa jirto, wax ka xun ma jiraan. Marka guri gabagabadii marka waxaan uga baxayaa ragga Soomaaliyeed, gabadhaasi sorry hala dhaho. Anigana halkan waxaan fariin uga dirayaa Salma Yariisey, habar yar macaan, 1001 jeer ninkaasi doqonka oo sawirka ragga Soomaaliyeedna ma matelo, af Soomaalina kuma hadlo, af ragnimona kuma hadlo. Habaryar macaan, 100% waan kaa raaligelinaynaa. Anakaa ku jecel, anakaa ku rabno, Soomaali oo dhanaa ku jecel, ku garab taagan. Sida shalay kuu garab taagnaayena laguu soo dhoweeyey oo lagaaga farxiyey ayay maantana kuula garab taagan yihiin. Marka 1001 jeer waxaan ku leenahay, habaryar macaan, sorry. Halkaasaa uga baxnay. Yaan galaynaa marka? Salme Maxamed. Wallahi billa waa ayadii. Maasha Allah tabaarak. Qurux badan idaaye, qiimo weyn idaaye. Salma, ma qof kula dhigmaa jira kaa doortay kheyrkaahe? Laabteenaa kugu qornay haddaan Soomaalina. Habaryar macaan, dhibkii ku soo gaar waa kaa raaligelinaynaa. How you feeling?
Thank you. Caadi weeyaan.
Soomaali oo dhanaa ku jecel, Soomaali oo dhanaa garabkaaga taagan. Boqorad baad u tahay aan la heli karin, dahab iyo diinaar. Mid xun, habar yar, oo stress ku furanta oo naagtiisii bacda madoobe banaanka usoo tuurta, qurbi joogto, qurbihii ku waashay oo kaniiniyada isticmaala. Habar, caagadahaasoo kale kaniini ugu jira ama caagadii caagad baa kaniini uga buuxdo. Marka ha u qaban. Ragga Soomaaliyeedow, dhammaantiinaba intay daawanayso Salma, intaad meesheeda aadin, wiilasha Soomaaliyeed waxaa ku dhahdaan sorry habar yar, u wada qora. Salmo sorry habar yar ha loo qoro dhammaantiinaba. Siiba raggaan la hadlay, dumarka maahan. Ragga Soomaaliyeed, gabadha nin rag maadaama uu xumeeyey, abti sorry u wada qora. Qolkayga maahan, ayada u taga, ayada qolkeeda ugu qora. Abti sorry ha loo qoro. Saddex gacanoo geebna u badiya, soo dirso oo xaal marisaa. Haa, saddex gacanoo geebna ha loo dheelo. Aniga yaa la ii dheelin, ayada ha loo tago. Saddex gacan oo ha laga farxiyo, saddex gacanna sorryna ha la dhaho.
Thank you. Caadi weeyaan.
Maxaa u jeedinaysaa marka oo aad leedahay, habar yar?
Sidee?
Soomaalida maxaa fariin u diraysaa waa leedahay?
Horta siiba gabdhaha waxaa fariin u diraa oo aan leeyahay, yacni muhiim maahan inaa, maxaa la maanta dumar nahne kontalleen waanahna waa ognahay. Muhiim maaha inaan hoos u liidano, markasta inaan kor isku qaadno oo, maxaa la dhahaa, aad tusno awoodda aan leenahay ragga.
Si fiican.
Oo maxaa la dhahaa, yacni iska dhaafno bahdilka aan qaadanin. Marka intaasaa leeyahay.
Maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed waa talo fiican waaye, aad iyo aad waa talo fiican. Gabadha u dheela Saddex gacan u dheela, saddex gacan kadib barnaamijkeena sii wadanaynaa. Walaal macaan, waa filter. Hadaayo markuu kaamirada qolka Daara Calasoo iiga shidna maada arkin, arxaa ku madow badnaa. Laakiin qolkayga markaan joogo xoogaa alaab yaroo i caddeynayso oo iga dhigayso qasqaska inaan marsado, qasqaska yaa oo hadda dabka ka soo dhacay. Baar wax maa laga keena, bakaaro maa laga keena, Xamarweyne maa laga keena, waa la isku dagaalaa, ma fahanti? Haa, marka naga dhaca, waxaan filter waaya, qurux ma jirte, quruxdiina maahan, qurux inta noo taala filteraa noo saarane. Hadaayo ma arkin qolka daar markaan ii furnaa, xaa ku madow badnaa, laakiin midabkayga maareen waayo. Anyway.
Dad alla qurux badan tahay.
Soy, ma lagu qabaa? Weligay ma guursan. Bisinka iyo sinka ma lagu qabaa? Xayta suuqa iga xiran walaala, weligay ma guursane. Maxaa suuqa iiga xira? Saan dhammaaba cadow iigu tahay. Haa, saanoo dhammaaba cadow iigu tahay walaalo. Suuqa ha iga xiran, iga tag. Weligay ma guursane, noloshaydaba ma guursane.
Inay cabdaan.
Dadka waxaa u malaynaya morning u malaynaya habar, anaka subaxay noo tahay weli dadka qaar.
Wax waay weli hawar yar waqtigaaga.
Anigaa diyaar eh haddaa Soomaaliya joogtid, yes, oo aan ku biilanayo. Haa, anaa ku biilanayo. Diyaar mataa walaal haddaa Soomaaliya joogtid? Ani waxaan rabaa waxaan telefoonka kula hadlo, biilna aan siiyo. Halow, may maqlaysaa qalbiyo xabiibi inaan dhahaan rabaa. Habar, galabtana waa kusoo laabanaa leefka, xoogaa waxaan karkarinoyaa.
Waqtigaaga iska qaado, iska baashaal.
I love you habar macaan, waxba ha u qabanin gabadhaas quruxda badanaa tahay. Anakana waxaa noo tahay dahab iyo luul iyo dheeman qarsoon. Marka cid wax kaa bedeli karta midna ma lahan. Marka guulaysa habar yar, I love you.
I love you too.
Aya habar macaan. Ha, aniga hurda ay qabanayso, been ma idin sheegay. Ani haddaanan dhooqaysanaynin oo aana hadlaynin ama aan tubaraac samaynaynin, hurdo ay qabanayso. Ha, been maa la rabaa mase run? Meesha ma iska fafadhinaa marka? Waayahay, aniga hurda ay qabanayso. Walaalayaalow, su-aala idin weydiiye: dagaalkii Huda Amuun iyo Buuro halkay ku dambeysay? Huda Amuun saaxiibkeedna uu ka tegay ilaa Isaaq miyaa ninkii Huda Amuun saaxiibkeed? Qolka waa noo xireen, nalama maqlee. Qolka waa noo xireen, nalama maqlee. Huda Amuun saaxiibkeed Isaaq miyaa? Gabadhii oo aan 3 beri jooginu Hargeysuu ka degay, niintuu ka baqay miyaa? Garowuu sii mare, Garow dhac dhac dhac, Hargeysa dalaq. Oo Garow iyo Hargeysa waa isa saaran yihiin miya? Boosaasi Hargeysa ma isku dhow yihiin? Marka waa Arab waaye miya? Isay isku fahmaan marka? Waayahay, say isku fahmayaan marka? Reer bariga luuqadooda iyo luuqadda Isaaqa say isku fahmaan? Afar luuqada horta Soomaali ku hadashaa, shan luuqadood, 10 luuqadood biska dheh. Horta reer Muduga markii habarta noqoto, Habar Gidirta, Sacadka iyo Majeerteenka oo Kaalkacyo isla dego waa isku luuqad, oo reer Muduga isla dhaha. Kuwaas reer Muduga waa hal luuqad. Waxaa isla dega marka waa Sacadkii iyo waxa ku hadlo iyo Majeerteenka degan oo Kaalkacyo. Muduga la isku dhaha, hal luuqada ku wada hadlaan. Second time, wixii oo Kaalkacyo ka baxsan oo Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso maa la dhahaa iyo meelahaasba, ayakana luuqad gooniya ku hadlaan. Luuqad gooniya ku hadlaan. Kuwan Itoobiya la deganna af Soomaali kale ku hadlaan. Raxaweyntaanna af Soomaaliya ku hadlaan. Ciyaal Xamarna af Soomaaliya ku hadlaan. Reer Xamarkii asalka ahaayoo Xamar u dhashana luuqad gooniya ku hadlaan. Marka Soomaali waa wada nahay, laakiin meeqa luuqadoodan ku hadalnaa? Dhibaatada jirtaba taas waay. Dhibaatada haysataba Soomaaliduba.